Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhacdo ka dhacday inaan ka hadla maantay dowlad deegaanka, gaar ahaan dhanka Qoraxey, Qurac Shir habeen hore ka dhacday. Dhacdadaas oo dad iyo dunyaba lagu laayey ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Dhacdooyinkan dhowr jeer ayay soo noqnoqdeen. Dadka deegaanka waa isku yimaadeen, shirar bay wada qabteen, hadday maamullo tahay iyo hadday shacab tahayba, labada dhinac Shilaabo iyo Balanbalba shirar bay waxay ku kala qabteen. Mararkii ugu horraysay Fadhi Garaadle waa la yskala tegey oo waxaa la isla aaday Shilaabo. Shilaabaa lagu soo gebagabeeyey. Shirarkii lagu soo gebagabeeyey iyo nabaddii ay dadkaas u ekayd in la qaatay, maxaa soo cusboonaysiiyey? Maxaa loo samri la'yahay? Maxaa keenaya haatan xaaladdu ay ka sii darayso oo awal dad bay ahayde hadda intay soo rogaal celisay dad iyo dunyaba maraysa? Dadka shirarka qabanaya, hadday ugaasa yihiin iyo hadday maamulla yihiin iyo hadday shacab yihiinba, waxaad mooddaa inaan heshiis dhab ah oo midho dhal ah oo dadka walaalaha lagu heshiisiiyo inaan la gaarin. Magaa laysa siiyey, maga kastoo laysa siiyo, haddaan heshiis dhabuhu jirin oo xaqiiqda aan laystaabsiin, waxba kama caanacaasa, meesheedii bay ka misaysaa. Ama magta laysa siinayo ama hadalka hadoofka ee ah afka baarkiisa ama waxba qowda maqashiya waxnaha u qaban, waxba kuma dhaboobayaan, heshiisna ma noqonayo. Dadku waxay noqonaysaa kii habeen hore wax geystay, kii loo geystay caawa qorigu sitaa, waa duulaan. Wuxuu rabaa inuu dad walaalaha oo shacaba Soomaaliyeed xilligan la sooman yahay asaguna inuu laayo oo u geysto. Maxay tahay dhacdadaas mar walba soo noqnoqonaysa? Haddii maamullo isku tageen, haddii shacabkii laysku keenay, haddii mag la baxshay, haddii odayaashii dhaqanku yimaadeen, haddii ugaasyadii tageen, maxay tahay arrinka foosha xun ee soo noqnoqonaysa? Waxaan rabaa marka arrinku hadduu dhab yahay, heshiiska dhab looga gaaro, dadkan isma laayeen ismana taabteen. Ee heshiiska ayaa qodobadiisa qaarkood jaban yihiin, talana lagama gaarin mowqif adag ah. Waxaad ku ogaanaysaa 48 saac ayay ku sii hoobanaysaa dhacdadii habeen hore dhacday. Ilaa iyo xilligaanna labada dhinac, qoladii ay ku dhacday iyo qoladii dhigtayba, midna kama hadlin. Maamullada Balanbal iyo Shilaabo midna kama jawaabin, kamana hadlin. Ciidamo looma dirin. Dadkii dembiilaha dembigaas dadkii dunyadaba laayay lama soo qabqaban, lama raadin, lagama hadlin, lama baadigoobin. Dhacdadaas marka waxay ku tusinaysaa qodobadoodu, heshiiska qodobada la gaarayo inay jaban yihiin oo aan weli dhab toos a laga gaarin. Taas waxay keenaysaa mar walba haddaad mag bixiso, haddaad heshiis gasho, haddaad wada hadashaan, haddaad gacmaha taagtaan, inaysan suurtagal ahayn ee dhacdadii mar walba ay joogto tahay oo dhacayso. Soo ceeb iyo foolxumo ma aha marka dhacdooyinkan qaarkood dhowr jeer ayay waxay ka soo noqnoqdeen dhanka Doollo. Dhanka Doollo waa la xalliyey, awood ciidan iyo awood shacabba, dhaqan hadday tahay iyo maamulla hadday tahayba, intaba waa lagu xalliyey. Dadka Doollo gacmaha is haystaan, waa dad walaalaa, waa isdhex marayaan, waa isla degaan, waa dhammaatay dhacdooyinkii fooshaxumaa ee ka soo noqnoqon jiray. Waxaa laga noqday xalay dhalay. Maxay tahay marka dhanka Qorraxey? Maxaa ku jira dhanka Qorraxey? Sababta ku jirta dhanka Qorraxey, haddii sadbursiyo kasta laysa siiyo, haddii odayaasha dhaqanku isku yimaadaan, hadday ugaas tahay iyo maamul hadday tahayba, Balanbal iyo Shilaababa, haddii muddo dheer gacmaha laysqabsanayey, meel kastana la tegayey, maxay tahay dhacdadii waa dhammaan la'dahay? Sababta ay ku dhammaan la'dahay waa afka baarkiisa. Heshiisyadaas ayaan dhammaystirnayn, dhab laga gaarin, weli qodobadoodii tooska ahaa aan loo gudagelin, hadday awood ciidan tahay iyo hadday mid dhaqan tahayba. Waxaad ku dareemaysaa dee dhacdadan habeen hore dhacday ilaa iyo xilligan haatan cid ka hadashay iyo cid ka jawaabtay midna ma jirto. Ceebuhu waa soo noqnoqonaya. Kii dhacdada habeen hore loo geystay hadda qorigu deegta ku wataa oo dadkiisiina la laayey, dunyadiisiina la laayey. Kii kale asaguna sidii uu meel difaaca ugu jiraa. Xaaladdaasaa ka taagan Qorxey, Balanbal iyo Shilaabo. Haddaad wada shirteen, haddaad Fadhi Garaadla ku shirteen, haddaad Shilaabo ku shirteen, haddaad heshiisya gaadheen, haddaad ismag siiseen, dhacdadii waa taagan tahaye. Maxaa dhacay? Maxaa koosgareeyey? Maxay u dhammaan la'da? Soo ceeb iyo foolxumo maaha? Soo dhibaato xun ma aha? Soo waxaan weligeed dhammaanayn ma aha? Soo heshiiskiinnu ma aha Qawda maqashii, waxna ha u qaban. Soo istus maaha, istus bas. Sawir keli sawir keli ah miyaa hawshu? War sawir igu sawir, igu sawir baan maqli jiray. Heshiisyadaas ayaa markaad sii fiiriso qodooyinkooda ood qodadeeda sii raacdo, aan meel fog jirin ah, igu sawir ah. Xaaladdan mar walba soo noqnoqonaysa waxaan kula dardaarmayaa ama kula talinayaa dhanka dowlad deegaanka, gaar ahaan Shilaabo, iyo dhanka Galmudug, gaar ahaan Balanballe, dadkaas mar walba xaaladoodu ay taagan tahay, inaad mowqif adag ka qaadataan dhacdooyinka foosha xun oo dad iyo dunyaba gumaadaysa, inaad ka hor tagtaan oo aysan mar damba dhicin. Waa haddii heshiis dhaba la rabo, si dhaba inaad u gaartaan heshiisyadiinnu. Qodobada heshiisyada qaar baa jaban oo aan ahayn kuwo mataqaanaa ii sheeg ee mirodhal keeni kara ama heshiis ama nabad dhab ah keeni kara. Waxaa maxaa kalifaya? Haddii ugaasyadii isku yimaadeen labada dhinac, haddii maamuladii isku yimaadeen labada dhinac, haddii odayaal dhaqameedku isku yimaadeen labada dhinac, intii allaale iyo intii ay ka koobnayd nabadda xag Rabbi ma ogiyo, intii nabadda curin lahayd oo ka dhalan lahayd intay isku yimaadeen oo ilaa Shilaabo isla tageen, hadday dhammaan la'dahay oo dhibkii soo noqonayo oo dhimashadii imaanayso oo xoolihii la laynayo, maxay tahay xaaladdaas? Heshiis dhaba inaan la gaarin bay kuu caddaynaysaa. Heshiis dhaba inaan la gaarin bay kuu caddaynaysaa. Heshiis miro dhala inaan la gaarin bay kuu caddaynaysaa. Meel fog inuusan jirin bay kuu caddaynaysaa. Ay bahashu tahay madax kala qaad. Waxaan rabaa marka, haddii heshiis dhaba la rabo in la gaaro, waa un laba qodob keli ah. Waa dadka deegaanka oo ayagu heshiiya, gacmaha isqabsada, heshiis dhaba gaara, cid kalena aan u baahnayn. Halkan waa ku dhammaan kartaa. Waxay kaloo ku dhammaan kartaa awood ciidan oo labada dhinacba ah intay yimaadaan inay sameeyaan, cid allaale iyo ciddii tillaabo qaadda tillaabo cad in laga qaado oo wada jir ah, si toos ah. Markaas xaaladdu waa dhammaan lahayd, waana gabagaboobi lahayd. Haddiise nin kasta dhinacii wax geystaaw aw dhinaciisii kale, hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba, aw dabada la gelayo markuu wax geysto, kan kalena markaa qoriga deegta saaranayo, xilliguu wax geystana aw dhinacii maamulkiisaha iyo shacabkiisa aw dabada la soo gelayo, maxaa heshiisa marka? Maalin walba boolisku qaris iyo siigo iyo mid halkaa ka imow iyo mid xaggaa ka imow iyo mataqaanaa ii sheeg is-afgarad iyo igu sawir unbaa meeshaa mar walba joogtaynaysa ee wax nabad uu kama dhacayso. Maxaa nabaddan tirtiraya? Maxaa nabaddan kor ku laalaya? Heshiis xumadaa kor ku laalaysa. Dadku waa sidaa inii sheegaya, labadaa qaab bay ku heshiiyaan. Dadka shacabka oo xabadda ayagu isku wata inay heshiis gaaraan, heshiiska ay gaaraan waa dhabowdaa oo dhabta ah ee aan ahayn marasaar ama igu sawir. Maamullo awood badan oo tillaabo cad oo sharci ka qaatana waa lagu heshiiyaa oo waa lagu kala baqaa. Haddaan midna intaasu imaanin, waxaa imaanaysa maalin walba dhacdo joogtaa iyo maalin walba qolo ay ku dhacayso. War sidaan caqli ma aha oo sidaan iima fiicna. War arrinkan ka tashada dadka dowlad deegaanka degan, gaar ahaan Qoraxeeyow. War dhibaatada aynu ku soo noqnoqonaysa oo markaan galaafanaysa dad iyo dunyaba, oo aan wax loo aabbareebaya aysa jirin, oo wax la kala reebayaa aysa jirin, saqiir iyo kabiirba, xaaladdan iska joogtada ah, heshiisyada aad galaysaan iyo fadhiyada aad samaynaysaan iyo qarashka faraha badan ee ku baxayana aan laga miro dhalaynin oo aysan dhabta tegaynin, ee hadalka hadoofka ah meel mar ma noqonayee, sidaan isku dhaamo meel hawshaan meel uga soo wada jeensada. 24 saac baa ka soo wareegtay, labada dhinac mid cid ka hadashay midna male. Dad loo soo diray iyo dad la keenay iyo dad ka howlgalayna ma jirto, ma jirto. Xilaa iyo xilligan hadda ma jidhali sida naloo xaqiijinayo oo ilaa xogayaa noo xaqiijinaya, wax ka howlgalay iyo cid ka hadashay iyo cid arrinkan isku dayday ama ka dhiidhiday ma jirto. Kay ku dhacday qorigu deegta saartay inuu wax geystuu rabaa, kii dhigayna dhufays buu ku jiraa, meel buu ku jiraa. Dadkiina waa wada degan yaha shacabka walaalaha ahaa. Maxaa talaa marka? Maxaa talaa? Soo ceeb iyo foolxumo maaha? Soo dhibaatadan mar walba ha joogtaysa maaha? Soo xilli kaste inaan waxba laga qaban karin miyay u gudbaysaa dhacdo geysanaya mooryaan wax magarad ah? Haddii maalin walba mooryaankaaga aadan xanibi karin oo aadan qaban karin oo aadan si toosa cudud u saari karin, see inii anfacaysaa dhibkaan maalin walba inaad ku jirtaan? Marka dadka shacabka dunyadiinnii iyo dadkiinniba waa galaafanaysaa.
Haddana kala guuri maysaan oo Ilaahay baa isku kimbeero, bartaa wada degantii, nin walba gurigiisii iyo baraagtiisii iyo tuuladiisii baa barta ah. Kama uu guurayo, kama guuri doono. Haddana dhibaatada noocaasoo dhacdadan foosha xun baa dhex taala labada dhinac, midkoodna ma maamul la'a. Dhankaasna waa dowlad degaankii, dhankaana waa Galmudug, waa Balanbal iyo Shilaabo. Tira ka afar jeer waxaan ogsoonaya oo xaqiiq ah, tira ka afar jeer in la wada fadhiistay macal ugaas in la iskula tegey. Tii ugu dambaysay haatan ahayd dhowr bilood ka hor lagu soo kala saxiixday Shilaabo. Saxiixaas ma hirgelin, mana dhaqan gelin. Dhacdadii waa taaganta, waayo dhabteedii lamaba gaarinba, dhabteediiba lama gaarinba. Heshiiskaa wuxuu yahay heshiis qodobadiisa asalka oo rasmiga oo riyiliga ay jaban yihiin. Waa la kalama qaatay, laakiin aan heshiino laysma oran, aan heshiino oo dhabcan laysma oran. Gacmaha la wada taagay. Maxaa gacmaha loo taagay? Nin baa cudur qaba, nin baa wax ka maqan yihiin, nin baa wax tabanaya, qolaa qabiil baa wax tabanaya. Jifooyinka sida u kala yihiin waa ogsoonnahay. Jifooyinka haddaan loo tegin, kan ciilka qaba loo, kan mooryaanka roofinada inuu dhigo aan la qaban oo la xanimin, aan laga hawlgelin, aan dowlad deegaanka iyo Galmudugba labada dhinac Shilaabo iyo Balanbalba aysan ka hawlgelin, maxay taraysaa gacmo la taagay marka? Maxay qabanaysaa isku keenid meel isugu yimid marka? Waxba ma qabanayso. Dhacdadii dhacday oo habeen hore dhacday oo dadkii dunyadaba galaafatay, cid ka jawaabtay iyo cid ka hadashay midna ma jirto. Cid ka hawlgashay ma jirto, cid u dhaqdhaqaaqday ma jirto ilaa iyo xilligan haatan. Waxay ku caddaynaysaa heshiiskii laysla gaarayay ilaa heerka ugu sarrayso ama maamul ama dhaqanba inay tahay afka baarkiisa ee aysan uurka jirin bay ku caddaynaysaa. Maxaa talaa marka? Waxaa talaa markii dhacda dhacdo oo dhacdo kale ka daba timaaddo ayaa waxaa la samaynayaa isku keenkeena, kaalaya, imaado, qaylo. 2 beri 3 beri markii la fadhiyo amaba 10 beriba ay qaadato, waa lagu kala tegayaa, ayadoo middii dhabta ahayd oo asalka ahayd aan la gaarin, dadkana lagu kala jahayn lahaa. Oo dhacdadaa ka tashada, waxyaalaha dhacaya ka tashada, foolxumadaa ka tashada, ceebtaas ka tashada. Heshiis dhab ah maynaan gaarinne. Dadka deegaanka degganow, heshiis dhaba gaara, mooryaanta xaniba qabta, laaya, si wada jir ah adigoo ka soo kala jeeda Shilaabo iyo Balanbalba, si wada jir ah uga hawlgala hawshaan oo cidna ha ku hallaynina, oo isku yeera maamul kasta, maamullada labada dhinacba intaa isku timaadaan ka hawlgala, oo ciddii falalka geysatay soo qabqabta, oo waajibka ay leeyihiin mariya, oo kan hadda qoriga wato asaguna sita asagana xakameeyo, qabta, oo waajibka uu leeyahay mariya. War dadkaa isku fiirsanina, war shacabka maamulaa u tihiin. War caqli ma aha macal ugaas, macal maamul, macal oday dhaqameed, macal cid kasta intii isku timaaddo maalba wiil yar oo mooryaano inuu qodobka jebiyo. Dee qodobkan heshiis dhab a ahaynba taasaa caddaynaysa. Haddii heshiis dhab a la qaato, qofna maxaad gudbin, waayo waa laga howlgeli lahaa, waa la qaban lahaa, waa la layn lahaa, si toosaa u muuqan lahayd howlqabadka. 48 saacba ka soo wareegtay ilaa iyo xilligaan wax socda iyo wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax qabashaa iyo wax ka howlgalay midna ma dadka deegaanka noo xaqiijinay inaysan ka jirin. Soo ceeb maaha marka? Soo wax maaha marka aan ii sheegay leeyahay qawda maqasho waxna ha u qaban? Soo ma caddaan marka? War sida dhaanta shacabka halkaa deganoo walaalaha ahow, war sida dhaanta maamulada halkaa deganow, war hawshaan hadhayalsanina ee dad iyo dunyaba waa galaafataye, ka hawlgala oo sidaan mooryaanta u qabto oo dhacdooyinka foosha xun mar dambaysa soo noqon. Oo 10 jeer baad shirteena, shirkiinu shir dhab ah ha noqdo oo heshiis dhaba gaara. Gacmahaad un maalin walba taagaysaan, dad heshiis gaari baa iska dhigaysaan, adinkoo ugaasyadii, xildhibaanadii, maamuladii, saraakiishii labada dhinacba gacmaha unbaad taagaysaan. Wax ka asluuxay iyo wax ka soo qaadna ma jirto. Dhacdadii waa taagan tahay, waa dhacaysaa, shacabka waa islaynaya, dunyadii waa la laynaya, waxba looma kala aabaydayo. Dhacdadaas ka hawlgala oo si mas-uuliyadla uga hawlgala oo ha hagranina oo hagrashada iska daaya. Hagrashaa meesha ku jirte, warjoojiyo dadka walaalaha oo wada degan oo isla dhashay oo isku haybtaa weliba sidaa loo dhaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.